Dal dadka u siman yahay oo la wada leeyahay. Inuu Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed xoreeyey, laakiin reer galbeed iyo reer bari oo gaalaha oo u hiilinaya Orthodoxka Kiristaanka Etoobiya ay ka hiiliyeen oo muslimo uga hiiliyeen, oo dagaalka 7-7 Etoobiya wixii loo soo jabay diin Islaam bay ahayd, siyaasadna ma ahayn, militarina ma ahayn, dhaqaalana ma ahayn. Waxay ahayd gaalo oo isku bahaystay islaamkan qabsanaya Etoobiya in la difaaco. Ma rabta Qur-aanka ka raadi marka. Soo muslim ma tihid, Soomaali ma tihid. Qur-aanku maaha qof wakiilkaaga maaha adiga moogta. Qur-aanku inuu kuu saarnaado armaajada korkeeda dhunkatidna Ramadaan marka la gaaro maahane. Qur-aanka inaad akhrido barataa lagu talagalay. Kala soo bax aayadda kuu sheegaysa inay gaalo islaam inay difaacaan oo gumaadaan oo laayaan oo col la yihiin oo cadaawo la yihiin. Hadda Falastiin maxaa ka socda? Iiraan maxaa ka socda? Lubnaan maxaa ka socda? Suuriya maxaa ka socda? Suudaan maxaa ka socda? Libiya maxaa ka socda? Yeman maxaa ka socda? Soomaaliya maxaa ka socda? Waxaa ka socda go-aan la gaaray muslimka in dhulkiisana la qaato, la tirtiro. Midaas maanta socota baa Soomaaliya 7-7 ku socotay. Af Soomaali kaasha oo qayaxan oo qalalan ha ila imaanina. Qur-aanka inta baartid indha waa qabtaa. Soomaali qur-aanka markuu yaraa la barina waa yaryah, waa farakutiris. Shiikha aad taqaanidoo oo kuu dhow u tag, ula tag, kala soo baxa in dagaalkii 7-7 gaalo dhan waxay Etoobiya u raacday inay ahayd gaalnimada, inay Etoobiya gaalo tahay. Maxaa Soomaaliya loo soo jebiyey laysugu tagay inay muslim yihiin? Arrintaa caddaanteeda, caddaynteeda ayadoo qur-aan ay ku taha kitaabka ka raadso. Markhaatina waxa maanta dhacaya ayaa daliil kuugu ah oo Falastiin iyo Iiraan ugu dambeeyaan. Aayadaana marka dhegeyso. Qaala tacaala, waxaa laga yaabaa Soomaalida qaarkeed inay u qabaan Netanyahu iyo Yuhuudda joogta Falastiin iyo kuwa Maraykan jooga oo Yuhuudda oo waxaan ka shaqaynaya iyo Donald Trump iyo gaalada inay Iiraan iyo muslimka iyo Soomaalida iyo Falastiinba ay tirtirayaan oo cagta marinayaan oo lagu kala guurayo oo meeshoo dhan ay la wareegaysaa gaalo. Bal hadda aayaddan dhegeysa marka qur-aanka. Qaala tacaala: Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Ilaah wuxuu sayid iyo maamule iyo mawle u yahay mu'miniinta. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaalada ilaah ma leh, ilaah dhaqaaleeya ma leh, ilaah maamula ma leh, ilaah garab taaganoo sayidkoodaa ma leh. Ayagaa nacay. Ibliis baa ayaga marka ay doorteen. Intay Ilaahay naceen ba Ibliis bay raaceen. Marka macnaheedu waxa weeye, aayad kale, qaala tacaala: In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waxaa ku dhammaatay soo maahan? Suuratu Naxli baa ku dhammaatay. Waka adiga taqwaa lagaa rabaa. Markii taqwo la timaadid, waxaa weeye Ilaahay waa ku gargaarayaa. Qaala tacaala, aayad kale: Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waka Ilaahay markaad u gargaartaan ayaa adinkan Alla idin gargaar. Waa isku xiran yihiin. Ilaahay markaad ka baqdo yuu macaaga ahan oo kula jirin. Ilaahay markaad u gargaarto ayaa adigana gargaarkiisa, gargaarkaasna waxaad ka helaysaa Suuratu Nuur dhammaadkeeda. Shuruudaha lagaa rabo inaad markaad la timaad Ilaahay kugu gargaarayo, Suuratu Nuur baad ka helaysaa dhammaadkeeda weliba. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, wadada la qaaday 1978kii oo qabyaaladda haddana na marsiinaysaa meeshay ku dhammaanayso inay tahay hadalkuu ii sheegay 2007dii Doctor Raabi, Allah u naxariistee, Brofesor Raabi, waa Ottawa inuu degan yahay buu ii sheegay, Canada. Laakiin markuu dhimanayay Jabuuti ayuu maaqa wasaaradda waxbarashada ayaa Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibay. Kadib waa xanuunsaday, Masar buu ku dhintay 2013kii. Waa nin caanaho Soomaalida siyaasadda danaysa ay aada u garanaya, Doctor Raabi, Allah u naxariistee.
Carruurtii Faransiista dhex tuuri jiray Jabuuti ayuu ka mid ahaa. Waa Gadabiirsan nasabkiisana. YouTube-kana waa ku jira asagoo hadlaya khudbadiisa, qofkii raba inuu lagjaradiisa dhageysto. Marka waxaa loo baahan yahay wadada qaldan oo qardajeex ah oo Soomaaliya ay qaaday, ama 60kii dheh ama 69kii dheh, iyo inqilaabka Ruushka iyo KGB da oo Siyaad Barre iyo mataqaanaa saraakiishii u hogaaminayay ay dalka la wareegeen, ama 91kii jabhadihii dheh, ama maantay dheh, dalka meeshuu ku socdaa waa meesha uu sheegay Doctor Rabio. Haddaan la bedelin wadadan qaldan oo lagu socdo, inay dalka Etoobiya Kenya la wareegayaan, diinta Islaamkana gaalnimo loo bedelayo, shacabka Soomaalina ay noqonayaan dad Etoobiyaan iyo dad Kenyaati ah. Nasabkan Soomaaligana adduunyada taariikhaha lagu qoro beri bay jiri jireenoo waxay deganaan jireen Horn of Africa ama East Africa ama badda dheer oo 3333 lagu sheego dherarkeeda. Anugu ma cabirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey maamul wanaag looga takhalusayo oo lagu cirib jarayo qabyaaladda waxa la dhaho, maamul xumada iyo musuq maasuqa waxa la dhaho, cadaalad darrada waxa la dhaho ayuu ninkaa ka shaqeeyey. Yaa ka hor yimid oo barnaamijkiisi diiday? Laba qolo: qolada Xalna fadhida iyo ninka Imaaraadka oo Netanyahu u shaqeeya, oo asagana hadda Ilaahay adduunka kusoo koobay oo adduunyada Ilahay ku cadaabay. Oo Qur-aanka way ka buuxdaa, Qur-aanka waxaa ka buuxa Ilaahay inuu leeyahay adduunyadan ku cadaabaynaa wixii mutaystay inaan ku cadaabno, cadaab yar baan adduunka ku cadaabayna Ilaahay uu leeyahay, aakharan kii weynaa baa sugay. Wuxuu ka mid yahay midkan Imaaraadka jooga, Maxamed bin Saayid, kuwa Ilaahay adduunyada ku cadaabay cadaab yar, aakharana jahanamo ay sugayso ayuu ka mid yahay. Sababtu waa gacan yaraha Netanyahu. Netanyahuna wax badan baan ka hadlayo, anigu waxaan u aqaan Hitlerka adduunyada joogaan u bixiyey. Ibliis baa asagaas Netanyahu xukuma oo madax u ah, magaciisuna waa Hitlerka adduunyada hadda nool, waa Fircoonka hadda nool wey Netanyahu. Waxaan u aqaana oo kale Hitlerka nool, labadaa magacba anigu waan u aqaan Netanyahu. Netanyahu waa Fircoonka nool, waa ninka la yihahda muxuu ahaa Adolf Hitlerka nool wey. Asaga waa yeelka xukumana oo u taliyana waa Ibliis, asaga iyo kuwa Maraykan jooga oo Yuhuuddaha oo saniistaha oo lacagta leh oo ribada ka lacagaystay iyo bangiyada ribada ay qaataan. Sidaa awgeed waddada Ibliiska oo Netanyahuna ku xigo oo ninka labaad yahay, kan Imaaraadkana uu saddex yahay, Soomaalidana kuwa siyaasiyiinta cilmaaniyiintu ay afar yihiin, shanna ay yihiin magaca culummada kuwa wata oo Carabaha laga xukumo. Carabahana wax badan baa idiin sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaa xukuma CIA da Maraykanka, MI6ka waddanka UK aan ka soo hadlayo, KGB da Ruushka, Chineska maaqan ayagana IS miyaal dhahaa sirdoonkooda, waxaasaa xukuma. Haddii Soomaalidii markaan yaraa joogi jirtay culummada u ahayd ay ahaayeen dad ilaahooda ku xiran iyo samada, kuwa hadda magaca culummada isticmaala waxay ku xiran yihiin Masar iyo Sacuudiga. Masar iyo Sacuudigana waxaa xukuma culummadooda iyo masaajidooda, waxaa xukuma CIA da iyo MI6 baa xukuma. Waa arrin qoraal leh, dhacdooyin leh, la yaqaan oo cidna aan ka murmi karin wey. In alla inta urur magacdiin haysata oo taqaanaan waxay ku dhammaadaan Masar iyo Sacuudiga. Masar iyo Sacuudigana yaa xukuma? Netanyahu iyo CIA da iyo Mossad iyo waxaa xukuma MI6ka Ingiriiska. Marka diin Islaam oo jaajuus gaala xukumo oo sirdoon gaala xukumo, miya adiga diinkuu ah? Marka maya, diinkuuma ah. Waxaad marka baadi goobataa culummo ilaahooda ku xiran, samada ku xiran, oo aan ku xirnayn Mossad iyo CIA iyo MI6 aan ku xirnayn, aan lacag cash dollar aan ku xirnayn, aan diintoodii gadan oo lacag siisanin. Marka waxaa loo baahan yahay qabyaalada lagu hayo Xamar iyo qabyaalada lagu hayo Garowe iyo qabyaalada lagu hayo Kismaayo iyo qabyaalada lagu hayo Hargeysa inta laga guuro oo ku dhammaanaysa Etoobiya inay qaadato dalka, Kenya qaato, islaamnimadana gaalnimo loo bedelo, magaca Soomaaliya la tirtiro, in laga hortago inta la kaco dhalinyaro iyo dumar iyo waayeel iyo cid walbaba, odayaashan aan waxna qorin waxna akhrin oo lagu sheego odaya dhaqameedna layska qabto, kuwan magac culummada wata oo ay xukumaan sirdoonka reer galbeedka sirdoonka carabtuna layska qabto, kuwan siyaasiyiinta sirdoonka reer galbeedka xukumaan oo cilmaanta loo yaqaana layska qabto. Dadweynuhu inay kacaan. Yaa alifay oo keenay in dalka markii la gaaro doorashada xilliga madaxweynuhu dhammaado? Laba qodob yaa keenay? Horta madaxweyne 8 sana isku xigtay inuusan dalka madaxweyne ka noqon yaa keenay? Dalka Soomaaliya inuusan bangi dhexa yeelan oo lacag Soomaaliya shilin Soomaaliya lasoo daabicin yaa keenay? Inaan dalku maxkamad sare lahayn yaa keenay? In 4.5 dalka lagu qaybiyo yaa keenay? Yaa federaal keenay? Yaa ugu dambayn keenay war Farmaajo Mareexaan baa tahe soo bax yaa keenay? 91-kii in lagu qorto geela yaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay nimanka Xanla fadhiya iyo Imaaraadka iyo Netanyahu iyo saniistaha Maraykan fadhiyo, taajiriinta iyo reer galbeedka iyo CIA iyo Mossad iyo MI6 iyo gaalo baa keenay. Dolarkoodayna ku gateen oo Soomaalidii siyaasiyiinta cilmiyiintana ku iibsadeen, kuwan magac culummada watana ay ku gateen, dolarkaasaa lagu gaday, kuwan odayaashana dolarkaa lagu sii gaday. Adinka shacabka dadweynahana meeshii Ilaaha iyo rasuulka aad raaci lahaydeen, oday aan waxna qorin waxna akhrin ayaad qabyaalad iyo nasab iyo waaree hebel aad ku raacdeen. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad Ilaahay uu leeyahay: aabbayaashood hadday shaydaan raaceen, ayaguna ma aabbayaal shaydaan raacay oo naaru jahanamo uu ku horkacay miyay raacayaan? Haddii adiga abkowga iyo aabbaha iyo abuulanka Ibliis ay raaceen oo ay gaalo ahaayeen, adiga haddii Ilaahay muslim kaa dhigay, maad rabbiga rasuulkaaga raacay? Oday dhintay oo Ibliis raacay oo jahanamo ku jira maxaa ku daba dhigay? Adigu miyaad caqli lahayn? Caqligaa miyuusa shaqaynin? Adigu ma robot baata? AI miyaata? Ilahay muxuu aayad Qur'aana ku leeyahay? Aladiina yastamicuuna alqur'aana fayatabicuuna axsana. Dadka inta dhagaysta hadalka kiisa saxdaa raaca. Waxaad kala garan la'dahay qofka ku dhaqmaya in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i lqurba, saddexda qofka hirgelinaya oo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo qalbigiisa saddexdaas ay ka muuqdaan calaamadood, iyo midka saddexdan dambe oo qariban ay ka muuqdaan oo Ilaahay ka reebay. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i, fawaaxishtiibuu ku dhaqmaya oo bannaanka la taagan yahay oo ku hadlaya oo ficilkiisu uu caddaynaya, hadalkiisa uu caddaynaya, qalbigiisuna uu kasoo burqanaya. Walmunkar, munkarkiibuu suuqa la taagan yahay oo ku hadlaya oo ficil ahaana u sameynaya, qalbigiisana kasoo burqanaya. Walbaqi, gardaradii iyo xadgudubkii yaa hadalkiisa iyo ficilkiisa ka muuqda, qalbigiisa kasoo burqanaysa. Intaa kan ku dhaqmaya iyo saddexdii hore oo ayaddu ay sheegaysa kan ku dhaqmaya miyaad kala garan laadahay qofka Soomaaliga aho? Marka dalka Soomaaliya xalkiisu waxaa weeye saddexda qaybood oo hore aayadda Qur-aanka ay sheegayso in lagu dhaqmo oo shacabka dadweynaha dalkan iskale oo magaca Soomaali iskale inay ku dhaqmaan, kadibna odaga reemiyiga waxna qorin waxna akhrin oo doolarka keliya ka amar qaata iska qabtaan, midkan magaca culummada sheeganaya oo doolarka Carabaha ka qaata iska qabtaan, midkan siyaasiga sheeganaya oo cilmaaniga reer galbeedka jaajuuska oo baasaboorkoodana wata, markii arrinta Soomaaliya lagu kala tago Etoobiya Kenya qaataana iska imaanaya meeshuu baasaboor ka haystay iska qabta. Warkayga wuxuu ku socdaa shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad kala garataan Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Soomaaliya ka shaqaynayay wax guud, Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan, dadka inay wax wada qabsadaan, in dadku siman yihiin, in shay kastoo wanaagsan loo dadaalo in la qabto, in shay kastoo xun laga dheeraado, in alle inta wanaaga oo Soomaaliya calaamadii ka muuqda dowladdii kacaanka 69-kii dhalatay 91-dii macnaha baaba'day. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waxaa iskale nimankii 25-taha oo golaha sare, waxaa iskale Maxamed Siyaad Barre.
Wax alla waxa qaribaada oo ugu horeyso inqilaabkii 72-dii, maxaan ku rahdaa, dilkii culummada, maxaan ku rahdaa, inqilaabkii 78-kii, qabsashadii Galdogo iyo Balanbal 82-dii, burburkii 91-dii Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqaynayay reer galbeed iyo Carabaha oo reer galbeedku gumaysto oo gacanyaro u ahaa, iyo kuwa Soomaaliya ahoo siyaasiyiinaho reer galbeedkii Carabaha ku daabnaa oo jawaasiis ahaa. Waxay isticmaalayeen iyo slogankoodana wuxuu ahaa iyo calankay wateen: reer hebel baa nala dhahaa, reer hebel baa haysta madaxtooyada oo Mareexaano Maxamed Siyaad Barraho, waa inaan Mareexaan Maxamed Siyaad Barre ka qabsanaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre Garbahaareyna habeen baan soo maray 8 saac, aniga aabahay Cali Mire. Ma arkin, laakiin waxaa la iigu sheegay meel gabahirig ah oo geelu ka cabo. Cawdaqna anaaba ku dhashay oo ka yimid, tuulo yar bay ahayd markii ugu dambeysay. Cirbad dunna uma gelin annaga Mareexaan dhulkanaga Maxamed Siyaad Barre. Qofkii Xamar yimaado uun mataqaa meelahaas Xamar iska joogjooga waa laga yaabaa fanfaniinka in wax ka soo gaaraan, laakiin dhulku dhisahayay waxay ahayd dekada Berbera, dekada Boosaaso uu Soomaalinimo u dhisiyey, wadada dheer oo ka baxda Xamar ilaa iyo Berbera ilaa iyo mataqaan bari tagta, midaan Kismaayo. Soomaalibu u shaqaynayay. Annaga askar buu naga qoranay, wax kale nooma, asxaan kale nooma samayn jirin, askar buu naga qoranay. Laakiin magacaa naga dhexeeya annagii Maxamed Siyaad Barre, nasabka unbaa naga dhexeeya. Laakiin af Soomaaligu qoray waa qoran yahay, soo maha? Inuu 77 Addis Ababa qabsan gaaray waa qorantaa, taarikhda ku jirtaa, soo maha? Jabuuti inuu xoreeyey waa qoran tahay, soo maha? Ilaa jaamacad iyo isbitaal free inay ahaayeen waa qoran tahay, soo maha? Intaas oo warsho dalka inuu ka sameeyey waa qoranta. Calaamadahaasoo dhan Soomaalida shacabkeeda iyo nimankii golaha sare oo 25 tahay Maxamed Siyaad Barre ayaa iska leh. Wax alla wixii qarrimana waxaa iska leh reer galbeedka iyo Carabaha dalkan kusoo duulay oo islaamnimo iyo inay gumaystaan ugu soo duulay wey. Farmaajo waa nool yahay, Xamar inuu joogaa la sheegayey, maaqaan hadda inuu ka sutayin kale. Intuu qabtay waa idiin muuqdaan. Anigaan odagaa iska daaya, carruurtii yarka Xamar jooga idiin muuqdaan wuxuu qabtay Farmaajo. Marka waxaa loo baahan yahay, wuxuu yidhi Dhoodaan, Allah u naxariista Cabdullahi Dhoodaan, wuxuu yidhi: "Dambas iyo dab waan kala qaamuyo, saanduq baan ahay." Adinkaba haddaad jirtaan 10 sano ama 15 sano, sidiinaa duq ku tihiin. Farmaajo waad aragteen, waad taqaanaan sawirkiisa, qodbadiisa waa taqaanaan, wuxuu Xamar ka qabtay waad garanaysaan. Xukunka markuu ka degay Xamar say ahayd waad garanaysaan, say maanta tahay waad garanaysaan. Marka habeen iyo maalin waad kala garanaysaan, sax iyo qalad waad kala garanaysaan, qof danta guud ka shaqaynaya, qof dan gaara ka shaqaynaya waad kala garanaysaan. Islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo qabyaalad urtay oo mamaday oo rab yar sulba naceen oo cadaalad darro ku salaysan waad kala garanaysaan, iyo xaq iyo cadaaladda qofka fulinaya waad kala garanaysaan. Soomaalida dad waxaa ka buuxa wax garanaya, dad waxaa ka buuxa abaalkii Ilaah iyo kii Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam inay gudaan raba, Soomaalida inay abaal gudaan raba, diinta Islaamka xuquuqdeeda iyo xaqeeda iyo sidii Ilahay ugu talay in loogu dhaqmo inay ugu dhaqmaan raba. Dadkaas doorta. Kuwaan idiin sheegay baa idinku hortaagan, kuwaan intay iska diidaan dadkaa doorta. Odayaal dhaqameedka qaar Ilaah ka baqo waxaa jira fiican baa jira, kuwaa doorta. Siyaasiyiinta qaar fiican baa ku jira, doorta. Dadka waxgaradka, brofesorada, doctorada iyo janamada, dad fiican baa ku jira, doorta. Dumarka dad fiican baa ku jira, doorta. Dhalinyarada dad fiican baa ku jira, doorta. Waxii fiican doorta, wixii xun ka taga. Shacabka Soomaaliyeed, ma wax xun iyo wax xasan baad idin kala garanay? Qof kastoo miir qaba, 10 jirna Allah ka dhige, wuu kala garanayaa waxa saxda iyo waxa qaladka, waxa wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn. Kuma sii jiri karno islaamnimadnada, kuma sii jiri karto magaca Soomaaliya, kuma sii jiri karo dalka Soomaaliya, kuma sii jiri karo dhaqankan qabyaalada indhahala oo qalbigale oo dhagahala oo reer galbeedka nooga timid iyo Carabaha oo doolarka lagu daba wado oo lagu iibinayo iyo doolarka annagu aan qaadanayno nama wadayso. Diinta Islaamka doolarka ka muhiimsan, diinta Islaamka qabyaalada ka muhiimsan, diinta Islaamka siyaasiga cilmaaniga oo jaajuuska ka muhiimsan, midka magaca diinta ku qaraabanaya oo doolarka siisanaya, diinta iibsanaya, waxaa ka muhiimsan diinta Islaamka. Odagaan waxna qorin waxna akhrin oo qabyaalada iyo qabyada doolar ku qaadanaya iyo magaca qabiilka iibsanaya, doolar siisanaya.
Diinta iyo xaqa iyo cadaaladda yaa ka mudan? Rabbi rasuul baa ka mudan, Soomaalinimada ka mudan, diinta Islaamkaa ka mudan, in magaca Soomaaliya sii jiraa ka mudan, in dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay lahaadaan baa ka mudan, in Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo NFD la soo celiyaa ka mudan, shanta Soomaaliya hal Villa Soomaaliya Muqdisho laga xukumo ayaa ka mudan. Waxay soo haray Villa Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya. Wax badan baan loo yaro ahaa oo u dooday caasimadda Soomaaliya, anoo ka fiirinaya geopoliticalka, ka fiirinaya iyo meeshay ku taal, laakiin mowqifka asaga waan bedelay. Nimanka Xamar degan dhaqankooda markaan arkay, ana waan bedelay geopoliticalki, waan ka tegay. Caasimadda Soomaaliya waa in Garowe la geeyaa. Madaxweynaha bedelaya Xasan Maxamuud waa inuu ka qaadaa Villa Soomaaliya, Garowe geeyaa. Waa in haddii waxaa soo rogaal celiyey baa la sheegaya Lafta Gareen iyo RRA, nimankii Digil Mirifle, hadday Baydhabo qabsadaan waa in la geeyaa Baydhabo. Hadday qabsan waayaanna waa in Garowe la geeyaa. Haddii Garowe suurtagal ahayn, Baydhabo suurtagal ahayn, waa in Garbaharey la geeyaa. Saddexdaas midkii ku habboon in la geeyo wey. Caasimadda Soomaaliya oy curaarta u haystaan qabiilkan Hawiye oo nasabka Hawiye la dhaho ilaa 91-dii waa in laga qaadaa, Xamar laga qaadaa wey. Sida reer galbeedkii Carabtu curaar ugu haystaan bangigii dhexe, maxkamadii sare, 4.5 federaal, Soomaaliya inaan qaran ka dhalan ay burursanaato say ugu haystaan ayaa nasabkan Hawiyena caasimadii wuxuu u haystaa curaar isaguna, sidii geel iyo ayagu ay leeyihiin, lo iyo are ay leeyihiin bay ka dhigteen. Marka caasimadda unuka iska leh waa in magacaa lagu bedelaa caasimadda caasimad Soomaaliyeed wey. Waa in Baydhabo la geeyaa, waa in Garowe la geeyaa, waa in Garbaharey la geeyaa. Waxaa ii soo haray Isaaqa laga reebi waayey, waa go-aynaya, Yuhuud baan raacayna Netanyahu. Farmaajo wuxuu u sheegay Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inaad madaxweyne qaadataan. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulle Xasan Mareexaan gada riman buu yihi, madaxna tima riman. Isaaqu waxay riman yihiin madaxweyne prime minister. Bal rimaygan Isaaqa si looga taqaluso, meesha looga saaro, ay riman yihiin madaxweyne iyo prime minister. Farmaajo, warniyo haddaa mar kale soo noqoto, waa anagii qaraaba qansax aniga adigu ahayne, haddii Ilaahay kuu guulayay inaad mar kale madaxweyne bal noqoto, niyo balkan Ciraa u yar madaxweynimada ku wareeji. Shuruudna waxaa kaga dhigtaa inuu Netanyahu Yuhuudda dal ka saaro, inuu qoladan Al-Shabaabka oo Isaaqu inay leeyihiin la sheego inuu dal ka saaro. Waxaan la yidhahda Isaaq baa maamul goboleed noqonay, dalka waan goosanaynaa oo Soomaaliya ka go-ayna, inuu ka saaro oo ka tirtiro, inuu ka mid noqdo Soomaalida. Isaaqana u sheegay inay Soomaali ka mid yihiin, madaxweynihiina inay qaataan ama prime minister inuu qaato. Labadaas aduu kuu raba dooransiiya. Hadduu madaxweyne ku dhahana sii, hadduu prime minister kaa yeelo ood madaxweyne adigu ahaatana prime minister ha qaato. Bal adigu niyahow, si mataqaan taariikhdaada wanaagsan oo Soomaaliya ku leedahay kugu hirgasho. Markii horeba anugu kuma sheegin, adaa keensaday, adaa go'aansaday inaad Muuse Bixi ku wareejiso. Muusena Isaaq buu ka baqaa la yiriyo, inay dilaan buu ka baqay, naftiisuu baqay baa la sheegaya. Laakiin asagu waa aqbalay inuu aqbalo, laakiin markuu Hargeysa tegey yuu wuxuu arkay isagoo la weeraro, Isaaqii ay qawraceen, naftiisu u baqay. Marka balkana ama naftiisa ha baqo ama geesa ha noqdee, weliba inaad waardiye u samaynaysid oon Isaaq ka ahayn ee ah Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifliyo iyo mataqaanaa beeshanaad yaan waardiye kaaga dhigayaa ku dheh. Wax Isaaqaba kuusoo dhawaan maya inay ku daadaa ka baqaysa, laakiin Villa Soomaaliya imow, madaxweyne qaada ku dheh. Bal markaa qabyaalada Isaaqa markii lasoo afjaro, midda Hawiyena waa iska soo afjarmaysaa, midda Daaroodkuna waa soo afjarmaysaa, midda Digil Miriflana waa soo afjarmaysaa, middan qoladan beeshanaadna waa soo afjarmaysaa. Bal qabyaalad soo afjaritaankii Farmaajo waxaa ku darta haddaad soo noqoto, bal niyahow nimankan laga celin laayahay dalkan kala jaranaya, Yuhuud baan u galaynaa, madaxweynaha naloo diiday 60-kii iyo prime minister, bal niyo madaxweynaha ku wareeji. Adigana taariikhda caruurtaada iyo caruurtooda iyo caruurtoodu bal ha u gasha ninkii Soomaaliya oo madaxweyne awgeed Yuhuud u aaday ninkii ka soo celiyey ha ku gasho. Kulley hadda ma yaridoo anigan hadda baa la sheegaya inaad wax badan iga weyntahay, 10 sano ku dhawaada, waa iska 70-kii baad koley cagacagaynaysaa. Prime minister soo noqotay, madaxweyne soo noqotay, hadda madaxweyne labaad sharafta ka xigo. Bal ninkan iyo nimankan Isaaqa hadday xataa isaga bedelayaan oo nin kala keensanayaan.
Ama Muusihii soo celinayaan ama ku kale. Bal waxaa tirahda madaxweynihii qaata. Soo annaga koonfurta naguma haysan, 60 baa naloo diiday. Annaga Isaaqa deedna Yuhuud baan u galaynaa, diintaba waa ka baxaynaa, dalkaba waan gadaynaa, bad iyo biriba waa noo bec, diintu waa noo bec, Talaabiib baan tegaynaa, Yuhuud baan noqonaynaa. Bal qaata dhe, madaxweynihii qaata. Oo hadday xataa rabaan prime minister madaxweyne isugu dara, isuguba darba. Dirta kalena ha qaadato prime minister, kuwan Isaaquna madaxweyne si labadaba qaata dheh. Orba qaata adinka, Dirta qaataba haddaa rabtaan. Waxay taagan tahay Soomaaliya diinteeda Islaamka in qabyaalad ka xoog badnaato oo diinta ay qabyaal tirtirto. Waxay taagan tahay qabyaaladii nasabkii Soomaaliya tirtirto. Qabyaaladii Soomaaliya waxay taagan tahay in dhulkii Soomaaliya Etoobiya, Kenya lagu wareejiyey qabyaalad awgeed. Markaa sayidku muxuu yiri? Mareexaan gada riman, madaxnati ma riman. Anna sayidka mahmaysaan bedelinle. Soomaalidu qabyaalad riman, qabyaaladuna gaalnimo riman. Waka maahmaha saasaan u bedelay sayidka. Soomaalidu qabyaalad riman, qabyaaladuna diinta Islaamka in gaalnimo lagu bedelo riman. Ile qabyaalada Soomaalida meesha ku dhammaanayso waa in diinta Islaamka gaalnimo loo bedelaa, dhulka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya oo gaalaha in la siiyo ay qaataan. Nasabka Soomaalidana marka u dambaysa in Etoobiyaan iyo Kenyaati noqdaan, gaaloobaan marka ayaguna. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waan idin salaamo shacabka Soomaaliyeed. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maqfiratu.